Wariye Maxamed Aweys Muude oo loo yaqaano Boqorka Bartamaha ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahani ayaa muddo dhowr sana waxa uu ku xirnaa dalka Itoobiya, iyadoona dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya u suurtagashay wariyahan in xorriyaddiisa dib loo soo celiyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, wariyaal iyo weliba ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qunsuulka Soomaaliya u fadhiyay dalka Itoobiya, Cabdulaahi Axmed Warfaa. Waxa uuna sheegay in dadaal badan ee bixisha dowladda Soomaaliya ay suurtagal u noqotay in wariyaha Boqorka Bartamaha xorriyaddiisa dib uu helo.
Aniga iyo wariyahaad wada taqaaneen ee muddada badan la sugayey, Maxamed Aweys Muude, Boqorka Bartamaha, waxaan rabaa inaan xaqiijino dadaalkii dowladdu ay gashay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo iyo qeybaha kale ee dowladda inuu maanta midho dhaliyey. Arrintan waxay daba taagnayd dadaal badan, runtii aada u dhib badan, oo loo galay maxaabiista Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidhan ee adduunka oo Itoobiya ka mid tahay. Sidaad loo wada socotaan, muddo hadda bilo laga joogo waxaa u suurta gashay dowladda Soomaaliya inay dib ula soo noqoto 114 ku xidhnaa jeelasha Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Iyadoo taa la daba socdo, madaxda qaranku kamayna hadhin inay kusii daba taagnaadaan intii ku hadhay in laga soo saaro oo uu kow ka yahay Boqorka Bartamaha. Sidaad loo wada socotaan, Itoobiya systemka waddamadu waa kala duwan yihiin, xagga sharciyada waa ku adadeegi. Ruux haddii mar la maxkamadeeyo way adag tahay si lagu soo saaro ilaa maxkamaddu ku dhammaysto, laakiin dadaalka ay
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Kasoo qayb galay soo dhaweyntan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa dadaalkii dowladda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Maxamed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hogaamiyeen, inuu guul kusoo dhammaaday, inuu sahlay muwaadin Soomaaliyeed oo go-aan laga gaaray oo dad badan ay runtii quus ka joogeen in maanta isagoo xora uu dalkiisa kusoo laabtay, inuu dareensan yahay macnaha ay qarannimadu leedahay, faa'iidada ay qarannimadu leedahay, rajo iyo maaragtay nolol uu ka quustay ee ehelkiisu ay ka quusteen ee dad badan oo nagamida ay ka quusteen, in maanta maaragtay madaxda qaranku ay soo nooleysay. Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaanka sare ee dalka ayaa mahadda iskale. Sidaad arkaysaan, Maxamed wuu caafimaad qabaa. Bahda saxaafadda sidoo kaleeto wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa runtii dhiirigelintii iyo dabagalkii ay sameeyeen. Haddii ayna iyaga ahaynna xusuus badan looma hayn lahayn Maxamed.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, qabiil hal qof sooma day karo. Waxaa badbaadi kara dadka Soomaaliyeed, hadduu xiran yahay iyo hadduu dariiq taagan yahay iyo haddii uu bannaan joogaba, qarannimo ayaa lagu badbaadi karaa. Qabiil hal qof soo day karaa miyaa jira? Waa may. Qabiil qofna ma soo day karo, askarina alif ma sii karo. Ma ogtiin inaan qabiil uusan alif bixi karin, hal qofna uusan soo day karin? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ka tanasusho qabyaaladda oo qarannimada ay isugu tagto si dadkeennu u badbaadaan meel kasta oo ay joogaan.
Ugu dambeyn, wariye Maxamed Aweys Muude, Boqorka Bartamaha, oo goobtaasna ka hadlay ayaa mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Calanka ciidda aan ka bilaabaya, mahad gaar ah ayagaa iskale. Ilaahay mahad buu isii weeyey. Waxaan sidoo kaleeto iloobi karin qarni waliba sabankii qisa timidba subaxeed. Waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya, oji waxaa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkii ii galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre marka la leeyahay, ereyga dambaan qaadanaynaa, kheyr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isaray baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Anigu maraan soo maray dowladdii gacanka ahayd waxay ahayd siyaadowna daandihii aan maqli jiray. Hadda Khayrowna daandihii ayaan taagannahay. Marka waxaan leenahay, Khayrow, adigii Farmaajoba khayrka Allah idin waafajiyo. Aniga labada gole ee dowladdana waa u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa.
Bahda saxaafadda Soomaaliya baalashaan kusoo duulay waa bahda saxaafadda Bangkok iyo Berlin ilaa Britii Ingiriiska waxa joogo saxaafadda ee Muqdisho isugu soo biyushubanaya wararkooda, ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinkii iyo xaqdaradii meeshaa ka dhacday. Calaa kulli xaal, waxaan mahadtaas u jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka. Waxaana u jeedinayaa maanta waxaa noo muuqday fafaalo aada u fiican oo qarannimadeennii waxweyn wax ka qaban kara.
Wariye Maxamed Aweys Muudey ayaa dowladda dalka Itoobiya waxay ku xukuntay muddo 25 sano oo xarig ah, waxaana u suurta gashay in dadaal dheer dowladda ay bixisay kadib xuriyadiisii dib uu helay. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.